Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan asxaabta qiimaha qaayaha badan meel walba oo dunida ka kala joogtaan. Waxaan soo gaarnay argomenteeni 14aad, qeybtiisa 14aad, waana qeybtii ugu dambeysay ee argumentaan. Sidaad ogtihiinba, maxaa la yihahdaa, ee hore waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan hadda aan wadno, laga soo bilaabo argumentaha koowaad ilaa kan 13aad iyo kan oo hadda gabagaba noo ah 14aad. Insha Allah markaan dhammayno kan, maadaama maanta uu gabagaba noo yahay, waxaan uga hadlaynay, maxaa la yidhahdaa, amaan uga hadlaynaa precedenza e incrocio. Insha Allah ka bogasho wacan. Muuqaalada xiga waxaan sameyn doonaa argumentayaal cusub. Ilaa aan ka dhammayno 25-ka argument ma istaajin doonaa casharada aan sameynayno. Ka bogasho wacan. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono passare nel seguente ordine. Giungendo, marka la gaaro, all'incrocio, isgoyska, rappresentato in figura, meesha ku sawiran, i veicoli, gawaarida, devono passare, waa in ay u kala gudbaan, waa inay u kala gudbaan, nel seguente ordine, waa inay u kala hormaraan sida xarfaha, maxaa la yirahdaa, u kala horeeyaan. Kow B uu dhahay, okay, D a ku xiguu dhahay, kadib L a ku xiguu dhahay, B a u dambeeya. Falso, asxaab qiimaha badan, sababtoo ah kow B a baxay maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, sax. D a ku xigo, D markuu ku xigsado kanaa kusii xigaa, kanaa u dambeeya. Marka kan markuu gudbo kanaa gudbayo dhahay. Falso waay, sababtoo kanaa ka horeeya, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli C ed E passano contemporaneamente. Nell'incrocio, isgoyska, rappresentato in figura, meesha ku sawiran, i veicoli, gawaarida, C kan waaye iyo E kan, passano, waxay gudbayaan, contemporaneamente, hal mar ay wada gudbayaan dhahay. Falso waaye, sababtoo ah wadadan ay wada galayaan. Marka maadaama wadadan wada galayaan, waa inuu mid hormaraa qasab. Kanaa hormaraya maadaama oo midigtiisa ay bannaan tahay. Kan markuu gudbo kanaa ku xiga, kanaa ku xiga. Marka su-aasha jawaabteeda falso, okay. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli M e D, M ed E, ok, transitano contemporaneamente. M waa kana iyo E hal maray wada gudbayaan oo dhahay. Falsissimo, asxaabta qiimaha badan, okay, sababtoo ah kow waxaa gudbaya A aa gudbaya, maadaama inta u leexanayo midigtiisana gaari kala xigin. G aa ku xiga, M aa u dambeeya. Marka M iyo A hal maray wada dhaqaaqayaan. Falso, okay. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E transita per primo. Dovendo attraversare, marka la rabo in la gooyo, l'incrocio, isgoyska, rappresentato in figura, meesha ku sawiran, il veicolo E, gaariga E, transita, wuxuu gudbayaa, per primo, kow asaa gudbaya. Ee vero waay, sababtoo ah kow ayaa gudbaya, G aa ku xiga, M aa u dambeeya, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo L deve attendere il transito dei veicoli E e C. Nell'incrocio, isgoyska, rappresentato in figura, meesha ku sawiran, il veicolo L, gaariga L, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ku gudbayo, dei veicoli, ay ka gudbayaan, dei veicoli, gawaarida, E e C. Allora L waa kana, waa inuu sugaa labadan uu dhahay. Vero waay, perché kow ayaa gudbaya, C aa ku xiga, L u dambeeya, okay. L deve attendere, vero waa saabta. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, i veicoli Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L passa per ultimo. Il veicolo L waa kana, passa, wuxuu gudbayaa, per ultimo, asaa u dambeynaya. Vero waay, perché kow A gudbayo, A, I mean A gudbayo, G ku xigo, L u dambeeya. Nell'incrocio rappresentato in figura tutti i veicoli devono usare prudenza nell'attraversarlo. Nell'incrocio rappresentato, isgoyska meesha ku sawiran, in figura, tutti i veicoli, dhammaan gawaarida, devono usare, waa inay isticmaalaan, prudenza, deganaan, nell'attraversarlo, si marka ay gudbayaan, okay. Vero waaye, sababtoo ah dhammaantood waxaa qasab ku ah inay tartiib u socdaan, ay feejignaan sameeyaan. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo C deve attendere il transito del veicolo L. Nell'incrocio, isgoyska, rappresentato in figura, meesha ku sawiran, il veicolo C waa kana, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ka gudbayo, del veicolo L, L ilaa uu ka gudbayo. C waay, C waa inuu sugaa L miya? No, falso waay, sababtoo ah kow A gudbaya, A markuu gudbo C ku xiga, L u dambeeya. Marka L C, C L ka hormarayo. Falso waay, okay.
Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli disimpegnano l'incrocio nel seguente ordine. Nell'incrocio rappresentato isgoyska meesha ku suran in figura i veicoli gawaarida disimpegnano waxay u kala hormarayaan ama ay u kala gelayaan nel seguente ordine sida xarfaha ay u kala horeeyaan. Kow ayaa gudbayo dhahay, okay, va bene. L aa ku xiguu dhahay, falso waaye. G aa ku xiguu dhahay, falso waaye, perché kow A aa gudbayo, G aa ku xiga, L aa u dambeeya, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli disimpegnano l'incrocio nel seguente ordine: E, C, L. Kana vero ah perché kow A aa gudbaya, G aa ku xiga, L. A maadaama midigtiisa ay bannaan tahay asaa hormaraya. A markuu gudbo G aa ku xigsana, L aa ku xigsana, vero. Nella situazione rappresentata in figura il tram transita per primo. Nella situazione marxaladda rappresentata in figura meesha ka muuqata ama ku sawiran il tram tramka transita wuxuu gudbayaa per primo, kow asaa gudbaya dhahay. Tram markasta prioritaga asaas kale marka vero, okay. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura il veicolo A deve attendere che siano transitati i veicoli L e C. Giungendo all'incrocio marka la gaaro isgoyska rappresentato in figura meesha ku suran il veicolo A gaariga A deve attendere waa inuu sugaa che siano transitati ilaa ay ka gudbayaan i veicoli gawaarida L C labadan ilaa ay ka gudbayaan kan inuu sugo waayo dhahay. Vero miya? Falso asxaabta qiimaha badan, perché kanaaba koo hormaraya, kanaa ku xiga, kanaa u dambeeya, okay. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura i veicoli devono passare nel seguente ordine. Giungendo marka la gaaro l'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku sawiran i veicoli gawaarida devono transitare waa inay devono passare waa inay u kala baasaan ama ay u kala gudbaan ama ay u kala horumaraan nel seguente ordine. Kow L aa gudbayo dhahay, G aa ku xigsanaya, A ku xigsanaya. Vero miya? Falso waay, perché A aa koo gudbaya, G aa ku xiga, L aa u dambeeya, asagana L uu ka bilaabay saan u dhahay. Falso waay, okay. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo M deve attendere il transito del veicolo O. Nella situazione marxaladda rappresentata in figura meesha ku sugan il veicolo M gaariga M mootada way mogtahay deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa uu ka gudbayo del veicolo O gaariga O kan. Esatto, vero waay, perché kow tram aa gudbaayay, tram markuu gudbo kanaa soo dhaqaaqaya, dhexduu istaagaa, O waa caadi u gudbaayay, M aa gudbaayay, kan oo dhexda taagnaa markaas gudbaaya, okay. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono transitare nel seguente ordine. Dovendo attraversare marka la rabo in la gooyo l'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku suran i veicoli gawaarida devono transitare waa inay u kala hormaraan nel seguente ordine sida xarfaha ay u kala horeeyaan. A waa inuu hormaraa, vero waaye. G waa inuu hormaraa, vero waaye. M waa inuu u dambeeya, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo C deve dare la precedenza al veicolo E. Il veicolo C waa kana nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura intaan waa taqaanin markasta idin fasiraa. Il veicolo C gaariga C oo kana deve dare waa inuu siiya la precedenza mudnaanta al veicolo E. Vero esatto. Waayo asaa midig ka xiga. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura i veicoli D e L passano contemporaneamente per primi. Secondo me wax contemporaneamente dhaqaaqay ma jiraan. D iyo L hal mar wada gudbayo dhahay, falsissimo. Ko B aa gudbayo, P gaana gudbayo midigtiis maadaama ay bannaan tahay, D aa ku xigsanay, B gaana ku xigsanay, L aa u dambeynayo. Falso. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo C transita dopo il veicolo E. Il veicolo C waa kana transita wuxuu gudbayaa dopo marka uu gudbo il veicolo E. Vero asxaabta qiimaha badan, okay. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura il veicolo A passa per primo. Il veicolo A giungendo marka la gaaro all'incrocio rappresentato isgoyska meesha ku sawiran in figura il veicolo A gaariga A passa wuxuu gudbayaa per primo marka koowaad, vero waay, waayo midigtiisu way bannaan tahay. Filmi. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura il veicolo P deve attendere che siano transitati gli altri tre veicoli. Allora il veicolo B waa kana, no, P waa kana, deve attendere waa inuu sugaa che siano transitati ilaa ay ka gudbayaan Gli altri tre veicoli, saddexda gawaari kale. Falso waaye, waayo kanaaba hormaraya. Saddexda gawaari kalea waxaa la rabaa inay sugaan ilaa uu kan ka gudbayo. Okay, kanaa koo gudbaya, B yaa gudbaya, D yaa ku xiga, B gana ku xiga, L yaa u dambeeya. Marka falso waaye. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L passa per primo. Il veicolo L passa per prima mia, il veicolo L kan maano. Come passa per primo? Falso è perché A ko gudbaya, C ku xiga, L u dambeeya. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli. Nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sawiran, il veicolo E kan waay mogtahay, non deve dare la precedenza, waa inuusan siinin ama loogama baahna inuu siiyo la precedenza, mudnaanta, ad alcuni veicoli, gawaarida mid kamid ah inuu mudnaanta siiyo lagama rabo, waayo asaa kale camal. Vero waay, waayo midigtaas midigtiisa gaari kale ma ka xiga, asaa koo gudbaya, kana ku xig, kana ku xig. Okay. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono passare nel seguente ordine. Giungendo, marka la gaaro, all'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sawiran, i veicoli, gawaarida, devono passare, waa inay u kala hormaraan, nel seguente ordine, sida xarfa ay u kala horeeyaan. A waa inuu hormaraa u dhahay, G waa inuu ku xigsadaa, L waa inuu dambeeyaa. Vero waaye, sababtoo A midigtiisa waa ay gaari kale ma ka xigo. A markuu gudbo kanaa midigtiisa banaanaanaysa, ku xigsanaya, L u dambeeyana. Okay. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono transitare nel seguente ordine.
Markii la rabo in la gooyo isgooska, gawaarida waa inay u kala hormaraan sida xarfaha ay u kala horeeyaan. G M G M E D iyo D na E. Falso waay, perché kow waa inuu gudbaa E maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, G waa inuu ku xigsadaa, M waa inuu dambeeya. Marka E uu u dambeysiya asagana falso waay. Okay, E waa inuu hormaraa.
Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo M transita per primo.
M waa kana, transita wuxuu gudbaya per primo. Vero ma falso waay, sababtoo ah kana ka horeeya, kana ka horeeya, labadan bo isay ka horeeyaan. Okay.
Nella situazione rappresentata in figura, il tram ha la precedenza rispetto agli altri veicoli.
Il tram kan waaye rispetto, wuxuu leeyahay mudnaanta, rispetto agli altri, gawaarida kale uu ka leeyahay. Vero waaye.
Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C deve dare la precedenza al veicolo A.
Il veicolo C waa kana, deve dare, waa inuu siiyaa la mudnaanta veicolo A. Esatto, vero waaye, perché ko A gudbaya, kan wuu sugaa, kadib kana gudbaya, kadib kana u dambeeya. Okay.
Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C deve attendere il transito del veicolo L.
Il veicolo C waa kana, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ku gudbayo, il veicolo L kan. Vero miya? Falso waa, asxaabta qiimaha badan, perché kow A gudbaya, C ku xiga, L u dambeeya. Marka C waa inuu sugaa ilaa L uu ka gudbayo. Falso, okay. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo O deve attendere il transito del tram e che il veicolo A si porta al centro. Yeah? Esatto, vero è. Nella situazione marxaladda rappresentata in figura, meesha ku sawiran, il veicolo O kan waaye, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ka gudbayo, del tram, tram midkan, e che il veicolo A, iyo gaariga A oo jaalahan ah, si porti al centro, oo dhexda ka imaanaya. Esatto, perché kow waxaa gudbaya tramka. Tram markuu gudbo, kan jaalahana dhexda imaanaya. A waaye xarafkiisa, dhexda markuu imaado kanaa gudbaya. Marka wuxuu yidhi owgan waa inuu sugaa ilaa tram uu ka gudbayo, kana dhexda uu kasoo istaagay. Esatto.
Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E deve passare per ultima.
Il veicolo E, allora, il veicolo E waa kana, deve passare, waa inuu gudbaa, per ultimo. Vero miya? Falso waay. E asaa u hormaraya, sababtoo ah midigtiisa gaari kale ma ka xigo. Marka kow asaa gudbayo, G ku xigo, L u dambeeya. Okay, E waa inuu u dambeeyaa, marka falso waaye. Waa isla fahnay sooma? Marka
Argumentahan markaad sameyneysaan markasta comunque prima la risposta falsa, falso waay perché e asaa hormaray. Argumentahan markaad sameyneysaan markasta waxaa fiirisiin gaariga dhankiisa midig gaari kale ka xigin. Ok? Quando fate questo argomento dovete guardare proprio il veicolo che non ha un altro veicolo alla sua destra. Ok? Hadda maasha Allah, asxaab qiimaha badan, hadda cashirkeena saas ayaan ku dhameynay. Waxaan fiirinaynaa natiijada insha Allah haddii waa la yiraahdo. Okay? Asxaabta qiimaha qaayaa badan, cashirkeena saas ayaan ku dhameynay. Waa ujeediin, waxba maana qaldin, maasha Allah. Waa argumenteeni 14aad, qeybtiisa 14aad, waana qeybtii ugu dambeysay insha Allah biidnillahi alkariim. Ballanteena waxaa waaya argumentaha 15aad qeybtiisa faahfaahinta marka koowaad inaan sameyno iyo qaybihiisa quiz-ka inaan sameyno ilaa 25-ka argumenta aan ka dhameynayno. Ma istaajin doonaa casharada insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kastoo wax ka faa'iida aniga dan ayaa noogu jirta. Kuwa markasta muuqaalada like noo saarana si khaasa ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Okay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, laakiin kuwa like-ta saara si gaar ah u mahadsantihiin, sababtoo ah waxaad samayseen wax la yiraahdo extraordinary. Haddii aad wada mahadsantihiin, guuleysta insha Allah biidnillahi alkariim. Hadafkiina Allah idin rumeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.